Inuu aniga lifekayga ila soo qabsado, wax xabiibiyo wax saasana ima dhihi karo. Si walaaltinimaha ila hadlo labada cisho aniga suuqayuuna iga xirxirin, okay? Ma intaa marka laga imaado, walaalow, maalinkaad kunkaa soo dirtid Aamu, sug, sug, sug.
Alxamdulilah kusoo qoro wallahi.
Maalinkaad kunkaa soo dirtid unbaa walaahi blockta kaa qaadaya, WhatsApp iyo call iyo waxa hadday noqoto.
Adaa ku leeyahay, maxaa ka wadaa suuqa?
Maya, taas ka daa, sug, fahmi maysaan.
May, intaas waa guud asaga, alxamdulilah wuu soo
Alxamdulilah soo qoro.
Intaas naxariis bay u tahay.
Alla maanta waa Ilaahay khayr ha
Deer warbiyaal.
Ninka lacag ee su'aal abaa, hal su'aal baa qabaa, one question baa qabaa. Okay, abaa, lacagtii aad ku xujaysay ninkii diyaar baahay buu ku yidhi.
Riwaayadahan isdaba socda waa ma la yaabtaan, akhyaaray? Waa yaabne. Yaa Laki
Walaalo asaga.
iyo Asmar waxaa bedelaba Dhammays iyo Shidaawi. Waa Dhammays wallahi jaamacadda Laki ka soo baxday. Yaab, war annagaa yaabna wallahi.
Adiga dhegeysa haddaba, Dhamays.
Oo hadda dadkan ma aaminsan yihiin arrinkan?
Wiilkaasi hadda waxaa tiri asxaan waxaan u sameynaya inuu lifekayga yimaado, laakiin si walaaltinimo ila hadlo. Isagu hadduu life soo furto, naag ma soo qaban kartid, Shidaawiyow. Iyada lee soo qabanay, idinka lee is soo qabta. Labada cishitaa lacagta ku bixinaysa, war cad soo maaha?
Oo xataa lacag hadduu bixiyo, wallahi anu waxaan ku haysto waa hablaha uu soo qabanayo, maba soo qaban karo. Ilaah, walaashii Ruma, wallahi hadday inta soo dirsato, wallahi una soo qaban karin walaashii Ruma bir.
Haye Shidaawi, ma ku qanacsan tahay warkaa?
La dhalatay.
Ma haddii hal mar blocktiga qaaday wax wala sheegto waa ku
May, block lagama qaadin, block lagama qaadin.
Waa laga qaaday blockta, waa laga qaaday.
May, lagama qaadin.
Daaqaday bay imanaysaa.
Ma aynaa fahmin horta.
War xanuunka rashka haya ilaa ragga dhanba waa wada hayaa. Asmar wuu hayaa.
Qabsan karaa, laakiin Snapchat.
Rashaaba wax dilaaya be. Yaa Shidaawi, walaa anagaa yaabnay. Imaanta laydinka qaad, wayna waalan kuwan.
Intaasuu ku qanacsan yahay, intaa uu ku qanacsan.
Aniga wejigeeda iyo indhaheeda arkaya.
Ma life-ka keliya ku qanacsan yahay?
Haa.
War adiga sug saaxiib, Shidaawi, su'aal iga jawaab.
Ah.
Adigu ma WhatsApp iyo Snapchat baa block kaa saaran yahay mise TikToka?
Iyo meel kasta waa iga saaran yahay, laakiin
Okay, maxaa ku qanacsantaha marka in Snapchat iyo oo WhatsApp aan block lagaa qaadan, laakiin TikTok?
Aniga lacagta ku dhameeyay 300 iska soo.
Horta nin waxba waxbay dhaamaan, maadaama indhaheeda iyo wejigeeda arkay in yar garab isiinaysaa, lifekaas wada gelin intaasaa ku xadiya.
Zainab awalba 300 bay lacagta ka dhexraadinaysay. Iimaanka alla kaa qaa, taxi lagaa saar. Maya, waa si wanaagsan inta haddaa ku heshiiseen dhamaysay. Adigana waa mahadsantaha maadaama intaas anaga aqbashay. Zainabna 300 iyada waa loogu dambaysiinayaa. Dulaal bayda ka noqotay. Iimaanka alla kaa qaad, Zainab.
Idinkana dhammaantiin waa mahadsantihiin saa mataqaanaa.
Anaa ugu fiican oo aniga hawshii dhameeyey, idinku mahad baa wadiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Shidaawiga waa mahadsan tahay.
Gabadha barinaba.
Haa, anima maqlaysaa walaalkay?
Sida.
Aabe habadii Suhuur iyo Siinab iyo dhammaantiin waa mahadsantihiin saa garteeda u gasheen. Maanta farxaddeeda ka taliseen. Gabadheedaas weyni baa maanta ii soo celiseen araggeeda iyo codkeeda maqlo. Abaal aan qof loo gelin baa ii gasheen. Markaa aad baa u mahadsantihiin saa ii caawiseen idinka iyo Shaafici dhammaantiinba.
Sharaf iyo karaamo kulaysa.
Allahu akbar, Allahu akbar, baaraka Allahu.
Baaraka Allah. Allahu akbar. Faatixada noo mara. Faatixada.
Oo nin wax barta wuu cararay hore ama dhammaysba ka helay ninkii yaa.
Shaqa culus.
Adduunka wax toos loo xaliyaa ma jiro. Weligaa toos waxba ha
Waana kiiska ugu horreysay oo Zaynab ay xalisay ee dhaqaalana ay saaratay.
Beri inaan isku diro way dhici kartaa.
Dhaqaalana way saaratay.
400 hadday bixin weyso, mideeda kale Zainab garba laguma dhiiban karo. Zainab xaasid baaba tahay naayaa. Zainab xaasnimadaa ku fadhida.
Gar markaa galayso waa inay naxariistu kaa dheer tahay, waa inay naxariis islowdaan.
Waa sida saxda.
Duur waa inaa calaacal islowdaan, waa inaa marna isku dirto, marna nafta u dhiibto.
Zainab, aniga horta wiilal keliya ila dhashay, wallaahi billahi
Dhammaantiin.
Adayana la dhala.
Maya, wiilal dee gabdhaha markii gabdha aniga wiilal baa ila dhashay, ila soo koray, saaxiibada walaalahayga. Haddaan wax dhaho waa si kale waa u naxaa, wallaahi ma ogi, ma garanaysa abaa. Wiilkaas qalbigu ka hadlay, wuxuu dhahay xoolahayga baa bixiyay wax kastoo igu soo bal Ilaahay baa kugu dhashay. Qof la leeyahay ka hor block baa lacag kaaga qaadaya, waxa maxay tahay business xataa.
Calaacal waxaas ma jiro.
Haa wallah, xanuun.
Nolosha
Caadi waa la iskaga qaadaa.
Zuhur, haddaba Zuhur dhegayso, eeg. Weligaa gar markaa galaysid naxariis waa inaa inta dhigtaa. Walaalkay iyo kan iyo ilow, naxariisoo dhan waa halkaa dhigee, farxadoo dhan halkaa dhigee. Marna waa ka xaraabaysane, marna waa isku diree, marna gartaa goynee. Hadda miyaan isdhibay? Idinkuna dhiikar ba ahayd, aniguna isma dhigay. Anoo ku qoslaya baan gartii xalliyey. Waa kuwa ayagoo faraxsanaha ka tegey.
Aad iyo aad.
Laakiin Ilaahay baa nalehe horta annaga waxba kama daba dhahayno. Wixii aan dhahnayna gabadha lagu tuuraa laga yaabaa, ma garata, ee wiilkaasay ay uu ku waayo. Laakiin gabadhaas waxaan dhahaynaa Ilaahay qalbiyada asagaa dadka isku soo jeediya, wiilka miskiinka qalbigiisa.
Tookada dambe markay soo noqdaan, marka intaan isku dira haddana ku kala
Mideeda kale Zainab ee qisa idinkaga sheekeynaya aniga waxaa wiilka Zainab ee qisa idinkaga sheekeynaya iyo dhammaantiina waxaa wiilka anigu uga naxayo.
jacayl baan fahanay.
Maalin baa waxaa dhacday magaaladeeda aniga joogo Jarmalka, magaalada ka deganahay, meesha tareemada laga raaco, anigoo baxsa oo wata laba bacood adeeg aa kusoo qaada wata, wiil Soomaaliya baa meesha kasoo kacay oo darbiga jiif. Markaas wuxuu dhahay, Alaabta abay miyay kula culusta ma kula qaadaa buu igu dhahay. Markaasaa ku yidhi maye, waa mahadsantahay, anigaa qaadi kara. Wiilka marka dharkiisa wasakda siduu yahay waa naxaysa, waana wiil dhalinyara. Waxa ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Markaasuu dhahay, meeshaan baa seexdaa. Markaasaa ku dhahay, waxbaa kuusoo. Marka dee wiilka dadka nolosha ka dhaco, khamri cabayo oo khamri isku daldalaya, dharkiisa dhan iyo sida u wasakhaysay aad uga naxaysa, qalbigu ku xanuunaya, timuhu sida iyana daara. Wiilka waa kaxeeye, meel baa geeyey, waxa laga oo cunay waxaas laada, waxaas dhahay lacag siisa ama khamriga waxaa kusoo gataa. Wiilkaasaa marka aniga wuxuu ku dhahay, abo, maxaa kugu dhacay? Wuxuu iga sheekeeyey noloshiisii oo dhan. Wuxuu ituso, wallaahi oo bilaahi utalaahi Saynabey, inuu wiilka uu Jarmalka markuu imaaday uu sharci haystay, uu shaqaysanayay, uu noloshiisa iskuga aadanay, uu gabar bartay. Gabadhuu bartay inay ku xujaysay inuu walaalihiisa iyo hooyadeed iyo walaalaheeda ay Talyaaniga keeno. Sharci baan Talyaaniga kulahaa buu dhahay, sharciga Talyaaniga cusboonaysiistay, gabadha familkeeda Talyaaniga uga dacwoonayay. Waxay igu tirbiye markaa familkayga keentid ba isguursanaynaa. Kadib waxaan samaynaya buu yidhi, shaqaa habeenka shaqaynaya buu yidhi. Markaasaa ma habeenka markaa kasoo baxa, galabkiina shaqo kaloo yaroo 4 saacadood aadi jiru dhahay. Waxaasoo shaqaa waxaa iskugu aruurinaya buu dhahay, oo waxaasoo lacagtan ka aruuriyana waxaan ku biili jiray reerkooda oo Nairobi jooga. Lawyer baan ka qabtay buu dhahay. Mar kastana waxaan 90-ka tegi jiro oo mar kasta dacwadii ka socotaa Talyaaniga. Maalintaa wuxuu dhahay gabadhaasayto sideed walaalaheeda iyo hooyadeed aan Talyaaniga keenay oo aan ku iribiyo, okay, haddaa isguursanana, oo reerkooda wuxuu dhahay ay soo kaxaysatay, ay Jarmalka magaalo kamida ka dhiibtay, ay wuxuu dhahay iskugu aadisatay xaaladii, oy ku tiri haddaa isguursanayna, oo dee xaaladiina aniga ii fadhisa. Maalintaas yiri block intay isaartay meel kaste baa waxaan waayey buu yiri gabadhaasayta meel ay degan tahay, adareeskeedii, wax sheegaya reerkoodii oo dhanna waa ay baloogeen buu yiri. Hooyadeed, walaalaheed, aabaheed, dadka isbaranay oo dhanna way baloogeen buu yiri. Hal gabadhaasna wuxuu dhahay meel aana ka raadin ma lahan buu dhahay Jarmalka. Meel kasto aan tago waan waayey buu dhahay, waa wadan weyn meel kasto. Wuxuu dhahay intaa gabadhaa raadinaya 8, 3 bilood bay igu noqotay. Saddexdii bilood aan gabadhaa raadinaya shaqadeydii baa waayey, gurigaygii baa waayey, isheg lacagtaydii baa waayey. Ilaa meeshaan markaa shaqada lagaa ceesho, shaqada imaan weysid oo shaqada kundigun laguu soo diro, kadibna guriga kiradiisa aa bixin weysid 2 bilood lacagtooda, dee gurigana waa lagaa alaabti banaankaa laguu soo dhigayaa. Markaasa waxaa la gelinayaa meeshaan, waxaa la isgelinaya dee qofku markuu lacagta guriga kirada bixin waayo oo kale, lacaga deyma lagu yeesho oo kaleeto, dee wadanka waxaa loo gelinaya qofka inuu tuug yahay. Kadib markaa wadanka lagu geliyo guri ma heli kartid, shaqo inaa heshidna way kugu adkaanaysaa, because shaqadaadii adigoo kuu socotaa ka tagtay. Waxaas oo silaca wiilkaasi wuxuu dhahay markii ugu dambeysay noloshaydii markaan soo laabtay 3 bilood saan gabadha u raadinaya markaan waayey buu dhahay baan gurigayga kusoo laabtay, mase gurigaygina ma haysto, shaqadaydina ma haysto. Markaas maxaa ku dhacay? Depression baa ku dhacay wiilkii, soo maahan? Isbitaal buu galay, wuu xanuunsaday. Maxay ka tustay? Inuu khamri intuu bilaabo uu is-ilowsiiyo problemku dareemayo, because hadda hal problem keliya ma dareemayo inuu gabar waayey, wuxuu waayey noloshiisii oo dhan, shaqadiisii, gurigiisii, wixii oo dhan, iyo wuxuu intaa usoo dadaalayay. Kadib maxay ku noqotay? Maalinba maalin sida ugu dhiibto inuu wadada kusoo dhaco asagoo halkaas uu maantay. Wuxuu dhahay hooyada iyo familkayga dhan xataa biil uma diri jiro, gabadhaa darteedaan ku ilaaway wadadaas. Maanta inuu wadada asagoo khamri cabaya, asagoo dhar iska bedeli kara, asagoo wuxuu cuna haysan, wadada inuu yaalo maanta buu kusoo dhacay. Waxaasaa u galay waa gabar Soomaaliyeed oo uu jeclaa.
Walaa xanuun waa xanuun.
Ma garanaysaa? Marka waxyaalo
Hooyadii iyo walaalihiis ma biilku ka goostay?
Biilka wuxuu dhahay hooyadii walaalahi xataa telefoonka ma qaban jirin buu dhahay, waxa iyadu idhahda bas.
Waa ku macdahay, caasi oo ahay kaas.
Marka day waxa weeyaan qofka bini'aadanka marka waxa weeye sideedaba waxa weeye waxaan waa adduun.
Nafsiguna kama dheera.
Gabadhaasay taday wiilkan waxa laga yaabaa
Isaguba nafsigoo gala caasi buu noqday ninka hooyadii lacagta ka jartay. War way ku macdahay, hore u socodhe, maxaa laa wajigaa ku yaal? Waxaas ma jeceel ba mise waa sixir?
Inaad nafsi gashid ama qof inaa isticmaashiday markaa isdhahaysa. Gabadhaha qaar baa waxay u qabaan
War ninka hooyadii caasiye way lacagta ka jartaba, hooyadiiba umay beer naxayaan kuwaan. Iimaanka idinka iga qaad.
Qof ka caqli badan ma jiro. Qof
Jecel bay ka hadlayaan. War waa maxay waxaa kan? War naga war naga musade.
Qofka inaa ku waayeysid darteeda u bixinaya.
Akhyaarta like-ta, share-ta, subscribe-ta waa xaggiina. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Hadda maxaa laga ogayana wiilkaa raadinayso nafsiga ka soo baxay?
Naa dee
Iyadaba nafsiga oo ku dambaynayaan.
Way dhici kartaa, laakiin meesha waxa yaalla waxay tahay, anigu waxaan aaminsanahay qof lacag qof ku rakaatay inay rakaato tahay. Adoo video laga hayo lagu dhaha videogaaga baa soo fasaxaya, haddii kale lacagisii bay la mid tahay, waa kaa tegayaa noloshaada. Haddii kale lacagisii waa rakaato, farxad ma noqon karto, jacayl lama noqon karto. Xooggiisa qof kasta ha ku shaqaysto, waxa la isi siiyo waa caadi, ha in la ishadiyadeeyo dee jacaylku wuu ku bataa, laakiin in la is isticmaalaa xun. Qofnana yuuna aamin inuu qof ka caqli badan yahay ama qof
Warcan walba riwaayad waaya anaga waa isaga baashaaleena yaa aaminayo waxaan.
Nafsi ha gelinina.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sharaf baa leeyahay.
Niyu Lucky iyo niyu Asmar maan aaminayna anaka manaka waala.
Ka qaada, laakiin ha ku ciyaarin.
Odagaarta soo dhawow.
Ya. Meeshii lacag laga helaya maxaa ahaa?
Aad iyo aad, haye.
Marka maasha Allah, suhuurna wax kaas ka dhawaajisay wax jira waaye, laakiin Zainab say wax u xalisay qaab waxaa waaye doctoornimo, fahantay? Shaaficiya waa wax u fahmaysay.
Wallahi qaab doctornimo waaye, shaxaadkeeda meesha ugu jira, laakiin niyow shuruudaca ka dhawaajista wax dhici kara waaye. Sina waxaa arkaa inkastoo waxaa waaye ragga ay waxaa waaye kulli canaysa, ma fahamtid, laakiin waxaa qalbiga
Zaynab qalbiga
Caaya, anigu xaashaanina see u caaya, saaxiibadayoo dhan baa ragay.
Zaynab oo qalbigaa madow, qalbigaa caadi u madow.
Maya, eeg, fiiri, jacaylku wuxuu u baahan yahay marmarka qaarkood in xoog lagu xaliyo, baryo maaha.
Absolutely, absolutely. Laakiin jacaylku naxariis waa dadkii isfahmaayo, dadkii isfahansan lahayo.
Aad iyo aad. Kalgacayl iyo naxariis isku soo dhawaasho waay. Marka sharaf iyo karaamo, wallahi aad baad mahadsantihiin telefoonka.